الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Suurat Mursalaat, suuradan waa suurad loogu magac daray ama loo bixiyey Mursalaat. Magacu waxaa kasoo jeedaa bilowga ayaa lagu bilaabay dhaar in lagu dhaaranayo dabaylaha la diray. Marka suuraddu waxay aada uga hadlaysaa arrinta aakhiro, sida loo baahan yahay, loogu baahan in loo rumeeyo, loo ictiqaadiyo. Wax badan baan soo tilmaamnay ahmiyadda ay leedahay dhismaha iimaanka. Aanan ka arkayno yani suuradahan aada loogu celcelinayo arrinta aakhiro, lagu celcelinayo, lagu celcelinayo, lagu celcelinayo, iyadoo ujeeddadu ay tahay qofka hortiisa inay aakhira ka muuqato. Muuqashada aakhiro hortiisa ay ka muuqato waxay keenaysaa qofku inuu si buuxda u hoggaansamo. Waxa laa wuxuu yidhaahda waxaasu Ilaahay jecel raali ka yahay inuu ku durduriyo ayay keensanaysaa. Wixii la yidhahda waxaa Ilaahay baa ka cadhooda oo ma ogolo, waxay ku qasbaysaa inuu ka cadhoodo, ka fogaado. Marka yacni ahmiyadda ay leedahay marka dhismaha iimaanka, arrimaha aakhiro, arrimaha rumaynta Alle subxaanahu watacaala, waa mid u baahan inaan aada u fahamno ya oo yacni dareenka baahsan ee dee iimaan waad rumaysan tahay iska in meesha laga saaro, in yacni qof walbaba uu ka shaqeeyo sidii macnahan lasoo bandhigaya qalbigiisa ugu dheeraan lahaa. Hadba inta qalbiga uu ku dheer yahay macnaha iimaanka ayay la ekaanaysaa hoggaansamidda addoonka hoggaansamayo. Saa darteed markii waad garan kartaa qofkan sidii la doonaya sharciga ugu hoggaansanaa, waxaad meesha kala baxaysaa iimaankii baa daciifa, yaqiintii baan qalbiga ku dheerayn. Marka nin walbaba marka in yacni akrintaas iyo faraha badan ee Qur-aanka iyo la noolaanshihiisa inuu kula dadaalo sidii macnaha u fahmi lahaa oo markaas qalbiga ay u dheeraan lahayd oo noloshiisa isu bedeli lahayd. Sababta dadka mu'miniinta ah markuu Ilaahay tilmaamaha ka bixinayay, tilmaamahooda waxaa ka mid ahaa: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Waa marka yacni aayadaha Ilaahay lagu dul akriyo ay iimaan u kordhinayso. Iimaankaas waa dareenka qofka. Jannaa laga sheekeeyey oo u xiisa qaba, naar baa laga sheekeeyey, cabsi iyo welwel bay ku haysaa. Yacni in wax la baxsado ayaa laga sheekeeyey, aayaad ku hadleen inuu wax baxsaduu jecel yahay, ya shay xaaraana inuu kasoo kasbadaa la yidhi waa arrin xun oo ciqaab ka dhalanayso, waa nacayaa. Magarata diinta Ilaahay koryeelidiida ayaa laga hadlay, wuxuu leeyahay wax kasta diyaar baa ulahay inaan uhuro. Macnaa waxaa weeyaan waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaan. Hadday dhacdo in aayado Ilaahay lagu dul akriyo ama qof lagu dul akriyo oo dareenkiisa waxba iska bedelin, ya iimaankiisa ka noqosho u baahan. Waana arrin aan u baahan nahay, maadaama iimaanku uu yahay shayga ugu qaalisan ee Ilaahay noo hibeeyey. Taa ogow, shay ka weyn oo ka qiimo badan oo Ilaahay uu ku siin lahaa marka yaa iimaanka. Maadaama iimaanka sidaa uu qaali u yahay, marka ya waxay dantu khasbaysaa qofku inuu ilaashado iimaankiisa, magarat inuusan u arkin shay raqiis oo macno lahayno. Ya bal ganacsatada fiiri, yacni usbuuc kasta ama bil kasta ama muddo kasta xoolaha la xisaabiya, sooma? Maxaa soo kordhay, maxaa nusqaanay, sooma xisaabiyaan? Iimaankaaga u baahan. Idan marka waxaa weeyaan arrimaha iimaanka xoojinaya waa in qof walbaba dadaal gaar ku bixiyo.
Si uu ugu maaragtay u noqdo addoon ku tilmaaman markii aayada Ilaahay lagu akriyo iimaanka ku fadhiiso. Waidaa tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaana. Marka suuraddu waxay ka hadlaysaa arrimaha aakhiro. Wuxuu ku bilaabay Ilaahay subxaana wa tacaala dhaar, dhaar uu qaadanayo. Walmursalaati baan ku dhaartay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walmursalaati baan ku dhaartay, kuwa la diray baan ku dhaartay. Curfan, israacraac iyo isku xigin, iyagoo israacraacsan baan ku dhaartay. Oo waa dabaylaha. Dabaylaha waa kuwa waa la diray, haddana waa isdaba socda, waa israacraacsan yihiin, sanka isku haya. Marka walmursalaati baan ku dhaartay, dabaylihii la diray baan ku dhaartay. Curfan, iyagoo kuwa israacraacsan, isdaba jooga. Oo asalka kelimada curfi waxaa la yidhahdaa faraska timihiisa guudka kaga yaalla. Marka markuu ordayo dabaysha way warfisaa. Marka dabaylahan ku dhaartay, walmursalaati baan ku dhaartay, dabaylihii la diray, curfan, ya israacraac iyo isdaba joog iyo ay u socdaan. Falcaasifaati, kuwii dhabanayay baan ku dhaartay, casfan, dhabasho. Oo dabaylahan kuwana si tartiibay u socdaan, kuwana iyagoo xawaaro xawaaro xowl ku socda bay dhabanayaan, ya magarata. Marka falcaasifaati, kuwii dhabanayay baan ku dhaartay dabaylaha, caasifaan, dhabasho. Walnaashiraati, kuwa fidinaya ee baahinayaan ku dhaartay. Maxay? Waxaa laga loogu talagalay inay fidiyaan, daruuraha oo kale kuwaa wada oo faafinaya oo baahinaya, magarata, roobka sidoo kale. Marka walnaashiraati, dabaylaha faafinaya ee kala wadaan ku dhaartay. Maxay? Roobkii iyo daruurihii iyo wixii la rabay in la kala wado, nashran. Falfaariqaati, kuwa kala bixinayaan ku dhaartay, ya oo maxay kala bixinayaan? Xaq iyo baatilka, farqan, kala bixin. Oo waxaa malaa'igta loo soo dhiibaa waxyi, waxyigaa loo soo dhiibaa. Waxyigan loo soo dhiibay maadaama uu kala caddaynayo xaqa iyo baatilka, ya malaa'igtii waxyigaa loo soo dhiibay baa laga dhigay, ya kuwo kala qaybo kala saaraya xaq iyo baatilka. Falfaariqaati, kuwa kala bixinaya ku dhaartay oo malaa'igta ah, farqan, kala bixin. Ya oo aayaadkan la soo dejiyey waa aayado loogu talagalay dadka inay u kala caddaato maxaa gar ah, maxaa gardarra ah, maxaa khayra, maxaa shar ah, ya maxaa xaq ah, maxaa baatila, way kala bixin. Ya oo kitaabka Ilaahay markii la kala saaro, ya shaygana waa xaq, shaygana waa baatil, wuu kala caddeeyey. Addoonka looga baahan yahay inuu siday tahay intuu u arko uu qaato go-aan, yaa xaqa inuu raac, baatilka ka leexdo. Bal yacni suuratu Ancaam aayad ku jirto alla leeyahay: wakadalika nufasilu alaayaat, ya sidaasaan aayadaha u kala dhigdhignaa, macnahooda u bayaaninaa, ya xaqiiqadooda xambaarsan yihiin miis u soo saaraa, ya walitastabiina sabiila lmujrimiin, ya si ay xaqa u caddeeyaan, ya liyadhara alxaqa, xaq si u caddaado, walitastabiina, ay u caddaato, u muuqato, sabiila lmujrimiin, dadka mujrimiinta ah ee Ilaahay ku fallaagoobay ee xadhiggiisa gooyey, jidka ay qaadaan si ay u caddaato. Saa darteed marka aayaduhu waxay kala caddaynayaan, kala bayaaninayaan, ya xaqa iyo baatilka, khayrka iyo sharka. Go-aanka uu ku yaallaa marka, ya in aad xaqa qaadato, baatilka ka fogaato. Marka waa la kala caddeeyey. Dee maanta waa maxay waxaan adduunka isku dabagedisan ee gaalnimo iyo islaamnimo aan la kala saaraynin, wax kasta isku dhabqeen? Ya yacni diinta way kala caddaysay, dad badan iyagaa rabay inay xaqa raacaan. Xaqiiqada saas wey. Idan marka waxa weeyaan malaa'igta kala bixinaysa baa ku dhaartay, ya falfaariqaati, kuwa kala bixinaya, farqan. Falmulqiyaati, kuwa ridayaa ku dhaartay buu Ilahay leeyahay.
Dikran waxyiga Ilaahay waa waano, waa caqli celin, waa naseexo. Maadaama bini aadam aad tahay, waxaa naftaada ku weyn war dhib iyo balaayo adduun iyo aakhira see looga badbaadaa. Waxaa naftaada ku weyn war khayr iyo wanaag see adduun iyo aakhira loo helaa. Kitaabka Ilahay soo dejiyey oo awaano addoonkaygiyo ha isku kaytaagin, iskama kay celin kartid, cadaabtiina ma adkaysan kartid, naxariisteeda kama maarantid. Waa waano wey, saasaa danku ugu jirtaa, saa halaagaaga wey, ka joog. Marka waxyiga marka waxaa lagu magacaabay waano iyo caqli celin. Ya keliya adiga qalbi daacada ula imow, ya lilaahinimo ula imow, inaad diyaar u tahay wixii Ilaahay xaggiis ka yimaada inaad aqbasho, qalbigaa la imow, waa lagu kala cadday. Marka waa waano. Falmulqiyaati malaa'igta ridayaa ku dhaartay dikran waanida iyo waxyiga. Maxaa waxyigaa loo soo ridaya, loogu soo dhiibayaa? Cudran, cudur tirid darteed. Qofkii xaqa intuu arko raaci waaya, ya in loo cudur tiro oo la yidhaahdo xaqi waa loo caddeeyey, oo aakhiro uusan yeelanba wax cudurdaar. Marka waa cudur tirid wey. Cudran cudur tirid darteed baa waxyigaas isagaa loo soo dejiyey. Oo amase nudran digid, digid la digahayo oo leeya joog, Ilaahay isku taagin, joog, naarta ma adkaysan kartid. Marka waxyigaas maaragtay ridida la ridaya, ujeeddada ka dambaysa ay tahay cudran yaa cudur tirid, oo aakhiro marka qofka marka la tago dadka aysan helin malaamasiiyo iyo cudurdaar ay leeyihiin. Haddee Ilaahayow xaqaagii diintaada wanaaggeedii nama soo gaarin, ya si taas meesha uga baxdo, ya waa ka aayad rusulan mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja. Rusul buu Ilaahay soo diray dadka xaqa, yani qofka xaqa raaca u bishaareynaya, qofkii diidana u digaya. Maxaa loo soo diray? Si maalinta qiyaamo dadka alle agtiisa ku yeelan cudurdaar. Marka arrimahaasuu Ilaahay ku dhaartay. Ujeeddada loo dhaartay waa maxay? Waata inamaa wax kala ma ah, inamaa shayga tuucaduuna laydinku hanjabayo, laydinku goodinayo, lawaaqicun kii dhacayo wey, kii dhacayo weeye. Goodi baa Qur-aanka Ilahay ka buuxa, ya oo waa kaa aayad Ilaahay ku lahaa fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Goodigayga dadka ka cabsanaya, dadkaa Qur-aanka ugu dig oo ku waani. Idan marka waxaa weeyaan Ilaahay wuu goodiye, uu leeyahay ciddii ii hoggaansami weyda oo geed baa galay waan cadaabayaa. Marka shayga alla u dhaaranaya waxaa weeye inamaa shayga tuucaduuna la idinku goodinayo lawaaqicun kii dhacayo weeye, wuu iman, wuu iman cadaabtaas. Ya nin walbow saad uga tabaabshaysan lahayd waa hawl adigu ku taala. Goormo weeye marka? Fa idaa goorta annujuumu xidigaha dumisat la raad tiro. Xidigaha maxaa lagu yaqaana? Way cadcad yihiin oo iftiimaan. Marka raadkooda la tiro waa sidee? Waxaa weeyaan marka mugdi laga dhigo iyo iftiinkooda dhan la baabi'iyo, marka waa la raad tiro. Damsiga asalkiisa waxaa weeyaan waa raadka oo la tirtiro. Fa idaa goorta annujuumu xidigihii dumisat la raad tiro oo la madoobeeyo oo iftiinkii la arki jiro dhan meesha uu ka baxo. Wa idaa goortii assamaau samadii furijat, ya la dildilaaciyo, la dulduleeliyo, albaaba intay ka samaysmaan halka malaa'igta Ilahay ka soo degayso. Marka wa idaa goortii assamaau samadii furijat la dulduleeliyo, la dildilaaciyo. Wa idaa goorta aljibaalu buurihii nusifat, ya la burburiyo, digaan digaha laga dhigo. Wa idaa goorta alrusulu rususha uqitat loo waqti yeelo, ya waqti loo qabto, waxaa Laydin xisaabin doonaa oo maxaan ku dhahdaayey ciddii idin diiday iyo ciddii idin raacday la kala bixin doonaa waqtigaa isaga ah. Waidaa goortii arrusulu rusushii uqitat loo madaleeyo, ya wakti loo qabto, loo xadido. Markaasaa waxaa leeyahay marka yuqaal waxaa odhanayaa liayi yowmin maalinteeba ujilad loo dibdhigay, ya maalinta loo dibdhigay in rusushaas inta la soo joojiyo dadkii raacay iyo dadkii kale la kala saari doono iyo oo la doodi doono, ya goormo weeye? Liyowmi fasli weeye. Waktiga loo madaleeyey rususha ee loo dibdhigay arrintooda waxaa weeye oo la kala la xisaabin doono liyowmi alfasli, kala bixinta maalinteeda weeye. Waa maalinta qiyaamo, ya waa maalin loogu talagalay addoommada in la kala saaro. Waa la isdhex socdaa, waa la isdhex maartay la macaamultamayaa, ninba ninka uu la macaamultamayo waxii kala gaara meesha lagu kala bixinayo wey. Halka nolosha hebel waa idulmiyey, hebel xoolahii wuu iga dhacay, hebel wuu idilay, hebel iyo waxaas wararka halka way socdaan, ya laakiin daartantada aan joogno ma aha daartii dadka loogu talagalay in lagu kala bixiyo. Ma aha loogu talagalay. Midda loogu talagalay in lagu kala bixiyo waa maalinta aakhiro. Marka liyowmil fasli, kala bixinta maalinteeda ayaa rusushaa loo madaleeyey oo loo waqti qabtay oo loo dibdhigay. Markaasuu Alla tilmaamahaya maalintaasi inaysan ahayn maalin caadi ah, maalin caadi inaysan ahayn. Markaasuu Alla leeyahay: wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey, ya suubanow ama qofka mu'minkee lala hadlayo, maa muxuu ahaaday yowmulfasli, kala bixinta maalinteeda muxuu ahaaday? Ma waxaad u malaynaysaa maalin caadi oo maalmahan dabiiciga naqaano adduunka dhex joogno oo kale miyaad u malaynaysaa? Maya, ma aha. Waa maalin yacni wacdaro gaara la arki doono, waxyaalaha la yaab loo cusub adduunkaan lagu arki jirin la arki doono wey. Marka weylun hoog wuxuu u sugnaaday yowmaidin maalintaasi lilmukadibiin, dadkii xaqa beeniyey. Dadkii xaqa beeniyey, Allah ilaahnimadiisay diideen oo beeniyeen, rasuulka calayhi salatu salaam rasuulnimadiisay beeniyeen oo diideen, waxyigii la soo dejiyay dheheen waxba kama jiro. Ya marka maalinta fa weylun halaag, weylun hoog iyo ayaan daro yowmaidin maalinta waxay u sugnaatay lilmukadibiin, kuwii xaqa beeniyey. Alle wuxuu leeyahay: alam nuhlik ilawaliina, alam nuhlik, ma waanan halaagin, waan halaagnay, ma waanan halaagin, waanu halaagnay alawaliina, ummadihii hore ee horreynta u horreeyey ma waanan halaagin. Uma haddana nutbicuhum, waanu raacinaynaa alaakhiriina, kuwii dambeeyey. Magarat yacni xeer baa nolosha Ilaahay ku wadaa oy ka mid tahay dadka si loo tuso wixii dhaqan xumo ah in ciqaab ay ka dhalanayso baa qaar ka mida ciqaabihi balaayo la mariyaa. Magarat ciqaabihi balaayo la mariyaa oo yacni halaaga la marinaya ma aha ciqaabtii asalka ahayd ee waxaa dembiga ay geysteen. Ciqaabta rasmiga aakhiro wey, aakhiro wey. Matala waxaa dhigtaa 10,000 oo qof isku dembi bay samaynayaan, 100 qof baa ciqaab la marin. Macnaha waa maxay? Kuwa kale iyago waxba dhibtaaban bay dhiman. Macnaha waxaa weeyaan dhibkaas kuwa in la mariyo waxay calaamad u tahay dembigay geysteen, ya oo loo ciqaabayo. Ma garat? Macnuhu yahay wax alla wixii dembi ah ciqaab baa daba taala. Kuwa marka adduunka iyagoo jooga aan waxba ciqaab la marin, maxaa yeelay nin baa isagoo intaas oo dabaq guryo ah, ya oo sariirtiisu dahab tahay oo si kasta u raaxaysan baa jaraa'im iyo godob badan geystay, wax dhibana ma gaarin, wuu dhintay. Ya macnaha waxa weeyaan daartan ma aha daar ciqaab, ya waa daar camal weeye. Daarta Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alam nuhlik, ma waanu halaagin, alawalina, kuwii hore, qoom Nuux ya reer Samuud, reer Caad, reer maarata, reer Madyan, ummadahaas waa la wada yaqaan, ma waanu halaagin? Uma haddana nutbicuhum, waanu raacinaynaa, alaakhiriina, kuwa dambe ee sidoodoo kale dembiilayaal u ahaa. Kadalika, sidaasi lamid ah ayaanu nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiina, kuwa godobaha waaweyn geystay, dembiyada waaweyn dadka geystay, yaa Ilaahay oo ilaahnimadiisa diideen, rasuulka oo rasuulnimadiisa ay diideen, diinta Ilaahay oo la diriireen, xaqii oo dadkiisi ay, maxaan ku dhahday, ay dhibaateeyeen, yaa dacaayadda xaqa iyo dadkiisi ay ka faafinayaan. Waxaas oo dhan mujrimiintaas waxaa meel u yaala maxay? Hooga iyo ba'a ummadaha hore ee halaayada mariyey. Oo markaas qofkii arrimaha u banbaxa balaayadu way qabsanaye, adigu ha sugi waayo, ha sugi waayo. Marka kadalika, sidaasi lamida baanu nafcalu ku falaynaa oo ku samaynaynaa bilmujrimiina, kuwa dembiyada geystay waaweyn. Weylun, hoog, yowma-idin, maalinta wax u sugnaaday, lilmukadibiin. Macnaa suuradda waxaa aada ugu badan yacni weylun yowmaidin lilmukadibiin, sida Suuraturaxmaan ugu badan maxay? Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Ya oo markaas yani arrin kastoo lasoo sheego, ciddii beenisa waxaa leeyahay hoog baa usugnaaday. Ma garata? Liayi yowmin uxilat, yowmi lfasli, wamaa adraaka maa yowm lfasli. Yowm lfasligaa ninka diida waxaa la yidhi weylun yowmaidin lilmukadibiin. Haddana Alla muxuu leeyahay? Alam nuhliki alawaliin uma nutbicuhum alaakhariin aakhiriin kadalika nafcalu bilmujrimiin. Waa inaad marka sidaa rumaysaa, ya ciddii Ilaahay isku taagta, diintiisa la dirirta, Rabbi ku fallaagowda, inay balaayo meel u taallo waa inaad yaqiinsanta. Ciddii tiraahda waxba kama jira, wax ku dhacaya ma laha, maxay soo hoosgeli? Kuwan loo hanjabayo. Weylun yowmaidin, hoog iyo ayaan darro iyo halaag wuxuu u sugnaaday maalintaasi lilmukadibiin. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala aadanaha diidan inuu Ilaahay soo celin doono, diidan in la xisaabin doono, le ma dhici karto in la abaal mariyo baa waxaa la tilmaamayaa. Horta bal hadal intaan la gelin kuwaasi, adigu maxaa laga abuuray? Yaa la leeyahay: alam nakhluqkum, war ma waanu idin abuurin, min maain, biyo miyaan idinka abuurin, oo mahiinin, liita, biyo xaqiir ah oo liita. Waa maxay? Waa manida oo hadday adoo jiifa ama ay si un marada kaga gaadho, markiiba waa iska dhaqi, ya markiiba waa iska dhaqi. Waa maxay? Waa biyo liid ah, waa biyo jilicsan, waa biyo marqacad aan si fiican u buuxinaynin. Adigaa qofkaa bini aadamka intaas itaal kale adduunkaasaa u kala gedinhaya, ya ee maskaxda la yaab kale ee wax arkaya ee wax fikiraya, sidaasa biyo margacad aan buuxinin baa laga abuuray. Kaas baa leeyahay: alam nakhluqkum, war ma waan idin abuurin, min maain, biyo ma waan idinka abuurin, oo mahiinin, liita, oo fajacalna aanu mawaanu ka yeelin, waan ka yeelnay, hu biyihii, fii qaraarin, meel oo makiinin, ilaashan. Waa ilmagaleenka hooyada, raximka hooyada wey. Marka fajacalnaa ma waanu ka yeelin, waan ka yeelnay, hu biyihii, ya fii qaraarin, meel lagu sugnaado oo makiinin, ilaashan. Halkaa ilmagalaankaasay ku jiraan, waa hooyadu shaqadeeda guriga iska wadataa, aabbihii suuqiisu iska galahaya danihiisa, ya halkaasaa bini aadamkan noloshiisu isbedbedelaysaa. Marka 40 casho maarata biyihii oo isku dheehan, 40 casho wuxuu ahaanayaa xinjir, 40 casho wuxuu ahaanayaa maxay? Cad hiliba. Markaa kadib baa la suurayn, ya gacmihii, lugihii, wejigii, indhihii oo la dilaaciyo, dhegihii, waxaa sidaas loo samayn. Marka xaggee lagu sameeyey? Ilmogale. Insaanku wax shaqo ku leeyahay male. Marka fajacalnaa waana ka yeelin, waan ka yeelnay, hu insaankii, ya fii qaraarin, Meel lagu sugnaado oo makiinin ilaashan oo la xifdiyey. Ya xataa inta uu uurkaa ku jiro, ya hawada banaanka uma adkaysan karo, nooc gaara oo heerkul ah ayaa meesha lagu siinhaya ilaa qadarin waqti oo macluumin la yaqaano, jaangoyn la yaqaano, halkaa ku sugnaanaya. Ya waa hooyadii walac wey caloosha ilmihii waa weynaaday, wuu dhaqdhaqaaqahaya, waa ku herantinaya ilaa qorshe la yaqaano, ilaa qadarin wakti iyo zaman iyo qorshe oo macluumun la yaqaano buu meeshaa ku jirahayaa. Faqadarna, markaasaanu jaangoynay intuu meeshaa ku jirayo, waxa uu quudanayo, waxa uu intifaacsanayo. Marka fa nicma, waxaa wanaag badnaaday alqaadiruuna, kuwa wax qorsheeya ee jaangooya oo annagaa u lehelay. Fa nicma alqaadiruun ay naxnu, kuwa wax qorsheeya ee wax jaangooya ee wax kastaba isku habeeya, kuwa ugu wanaag badan baan nahay. Ya cidda markaa biyaha manida ah ee heerarkaa la soo mariyey intay aragto tidhaahdo aniga awooddii biyaha manida iga abuurtay ima soo celin karto, waa cid xaqa beenisay wey. Maxaa u yaala? Weylun, hoog iyo halaag baa yowma-idin maalintaasi u sugnaatay lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniya. Haddana alla muxuu tusahayaa arlada sida loogu goglay aadanaha, ya oo in noqotay arla wada qaado, wada deeqda bini aadam oo dhan, kii nool iyo kii dhintayba. Alam najcal, mawaana yeelin, alarda arlada kifaatan, mid wada qaada oo ku wada filan aadanaha dhan, axyaaan kuwa nool iyo wa amwaata kuwa dhintayba. Tani intii aabaheen aadam arlada la keenay, aadana baa dhalanayo dhimanayay ilaa maanta intaasaa joogta, ilaa waqtiga soo socota intaasaa iman doonta. Arladan baa waxay noqotay mid wada qaada oo ku wada filan cid kuwa nool iyo kuwa dhintay, kuwa nool iyo kuwa dhintay arlada wada qaada. Kii dhintana waa hoosta baa la gelin, kii dhashana arlada korkeeda yuu ku nool dheersanaya, intifaacsanaya. Marka alam najcal, ma waanan ka yeelin, alarda arlada kifaatan, mid wada dunta oo wada qaada, axyaaan kuwa nool nool iyo wa amwaata kuma dhintay. Wajacalna, ma waana yeelin, waan yeelay, fiiha ya arlada dhexdeeda ma waana yeelin, rawaasiya buuro oo shaamikhaatin dhaadheer, buuro dhaadheer ma waana korkeeda yeelin. Wa asqaynaakum, ma waan idin waraabin, waa idin waraabinee, maaan biyo oo furaatan macaan, ya biyo oon gooya oo macaan, ya ma waan idin waraabin oo cirka aanan ka keenin. Cid diidi karta male arrimahaas oo dhanba. Weylun, hoog iyo halaaga ayaa daro wuxuu u sugnaaday yowma-idin maalintaasi lilmukadibiin, kuwa xaqa beeniya, xaqa diiday ayuu hoogga iyo halaaga ayaa darada u sugnaaday. Maalinta qiyaamo baa dadka ehlunaarka ahaa mujrimiinta waxaa la odhanayaa: indaliquu, socda, ilaa maa midkii xaggiisa u socda, kuntum aad ahaydeen, bihi isaguba, tukadibuuna kuwa beeniya. Ya cadaabtaad beenin jirtay aad oran jirta ma jirto waxba, xaggeeda aada. Indaliqu, indilaaq waxaa weeyaan waa aadid arrinta meel la aado iyadoo loo laxaadsanayo. Marka indaliqu, bax, ilaa maa midkii xaggiisa aada, kuntum aad ahaydeen, bihi isaguba, tukadibuuna kuwii beeniya ee cadaabta aakhira. Indaliqu, socda, ilaa dillin hoos oo dii halaati shucabin, ya yacni saddex faraq leh, hoos saddex faraq leh aada oo halkaa harsada. Indaliquu, socda oo aada, ilaa dillin hoos oo dii halaati shucabin, ya faraqyo oo saddex ah leh. Hooskaas ya waa naarta hooskeeda wey. Dabku markuu ololayo hoosteeda haddaad fiiriso, ololka hoos buu leeyahay. Ya Hooska isaga ah laa daliilin, mid wax hariya ya oo hoos sameeya oo la harsada ma ahaanin. Walaa yuqnii, waxbana kama tarayo, min allahabi, ololka, ololka lagu gubanaya waxba kama tarayo. Laa daliilin, mid wax harinaya oo hoos u samaynayo lagu qabowsanaya ma aha. Walaa yuqni, mid wax ka taraya ma aha, canillahabi, holaca iyo ololka meesha yaalla. Innahaa, naartaas, tarmi, waxay galaysaa, bishararin, dambaaburyo, dambaaburyo, dhuxulo. Soo burjikada ibnu aragnaaye, marka la shido soo dambaaburo iyo dhuxulo ma fanfaninaan. Kuwaas waxaa marka sharar. Innahaa, naartaasi, tarmii, waxay ganaysaa, bishararin, dambaaburo iyo dhuxulo waaweyn. Intay leegyihiin? Kalqasri, sida daar weyn oo kale oo dambaaburaha duulaya, daar dheer oo weyn oo la galay oo kale wey weynankeeda. Kalqasri, kaannahu, waaba sida iyadoo dambaaburahaas ay yihiin jimaalaatun, awr oo sufrun, madmadow. Kaannahu, waaba sida isaga oo qasrigaasi jimaalaatun, yacni awr ah oo sufrun. Awrta marka yani asfarka waa midabka jaallaha wey ama hurdiga aynu idhaahno, laakiin geela Carabta u dhaqan jirtay marka laga hadlayo, geela madmadow waxaa la yidhahdaa sufr. Jamalun asfarun waa riti madow. Marka kaanahu waa sida iyada oo jimaalaatun ay yihiin awr oo sufrun, madmadow. Weylun, hoogi ayaa daro, yowma-idin, maalinta waxay u sugnaata oo iska lahaaday, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniya. Maalinta waxyaalaha dhici doona buu Ilaahay noo sheegayaa subxaanahu wa tacala. Wuxuu leeyahay: haadaa, kan kada, yowmun, maalin weeye, laa yandiquuna, aysan hadlaynin, ma hadlayaan. Walaa yu'danu lahum, loona fasixi maayo oo markaa fayactadiruuna, cudur daartaan. Maxaa cudur daarasho meesha ma taalo. Nin xujo iyo caddayn khaldanaanta khaldanaa iyo dhinac markuu xaqa dhinac maray caddayn u kaysan kara. Marka meesha qofka mu'minka markuu xaqa raacay oo caddayn iyo daliil haysto, ya ma garat, meesha qofka Ilaahay xarigiisa gooyey ee naartaa muntay haba yaraatay wax cudurdaar ah oo uu goobta la imanayo ma laha. Marka haadaa yawmun laa yantiquun, yacni aayadka waxay tilmaamahayaan inay hadlayaan maalinta qiyaama, oo macnaha waay marka macnaha qiyaamaha banka la istaagahayo ayaa wuxuu leeyahay maxay waktiyo kala duwan iyo xaalado kala duwan. Ya mar waxaa leeyahay maba hadlayaanba, ya marna way hadlayaan. Macnaha waxaa marka waxaa kala duwan mawqifyada la kala istaagayo. Marka haadaa yowmun, maalin weeye oo laa yantiquuna, aysan hadlaynin, walaa yu'danu lahum, aan loo fasaxaynin oo markaa fayactadiruuna, cudurdaaranayaan ma jirto. Maxaa yeelay waa la xujo tiray, yaa diintu way caddaysay wax allaale wixii noloshaas ku saabsan. Ya ma garat, hadduu qofku jaahil ka yahay, eedda isagaa iskale. Waa inuu u qastaa Ilaahay muxuu xaq kugu leeyahay, muxuu kuu ogol yahay, muxuusan ogolayn, diinta ku bayaaniyeen. Diinta intaad u qasato baar oo baro, ya maxaa waajib kugu ah, maxaa xaaramka ah. Marka addoonka isagaa looga baahan yahay, waa mas-uuliyad saaran wey. Saa darteed marka baa Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay loo cudur daari maayo, walaa yu'danu lahum, loo fasixi maayo oo marka inta loo fasaxo fayactadiru, cudur daartaan, cudurdaar ma jiro. Waylun, hoog iyo Wey waa la kala bixin khalqiga. Yani laba qof arrin iskuma qabsato ilaa akhir waa la kala bixin. Marka haadaa kankada yowmulfasli, kala bixinta maalinteeda wey. Ya jamacnaakum, waanu idin kulminay idinka iyo wal awalina, ummadihii hore. Kasaa maanta waa maalin kala bixin, kuwii ummadihii hore iyo kuwii dambeey dhanba waanu kulminay. Ya markaa kuwoodii shirqoolada degi jiray, ya ilaana markay diintu sidaa Ilaahay usoo dejiyey, ujeeddada diinta laga leeyahay waxaa weeye addoommada inay ka xoroobaan oo ay ka hoos baxaan hawada bini aadamka iyo naftiis waxay jeceshahay. Iska dhaaf bini aadamka hawadiisa, inay ka hoos baxaan oo ka xoroobaan ayaa loogu talagalay. Ya maadaama sida loogu talagalay, kuwa madaxda ah ee xaqa uu dhibayo, ya waxay ka shaqeeyeen siday xaqa u hor istaagi lahaayeen, sidii diintaa loo xanibi lahaa bay ka shaqeeyaan. Markaas waxay aada u adeegsadaan waxa la yidhaahdo kayd, waa shirqool, waa hagardaamo, ya waa yani shay ileenay. Xaq waa wax cad, cid diidi karta male. War meli Allaha kaa abuuray inuu ku addoonsado xaq buu kugu leeyahay, yaa diidi karaa? Cid diidi karta male. Ya sida aanu qofna u diidi karin, war aabbaha ku dhalay inaad baar noqoto ma fiicna, yaa diidi kara? Ma jirto cid diidi karta. Ya Ilaahay samawaadka arooyinka intaa laga abuuray, adiga oo meli laga abuuray miyuu soo celin waaye? Cid diidi karta maaha. Marka xaqa warkiisu waa cadli. Ya markii sidii loo bandhigay, marka dad badan baa la jiibinaya oo u riyaaqaya oo raacaya. Ya taa macnaheed waxaa weeyaan baatilkii oo wadkiisii galay wey. Ya maxaa yeelay caddayn ma uu hayo uu dadka ku qanciyo oo uu ku yidhaahdo war Ilaahay inaad adoomo noqotaan garmi ah ka jooga, ma dhicin. Waa in marka la adeegsadaa qaabab kale oo doqon magarata ah, ya oo dadka xaqa loo hor istaago. Taasaa marka waxaa lagu magacaabaa kayd, makrina lagu magacaabaa makri, xeelad. Dadkii marka waxaa weeyaan diintaasi dadka looga hor istaagi lahaa, maxaa la samaynayaa? Kan lacag sii, kan jagas fiican sii, kan waxaa weeyaan warbaahin ku fur. Ya maanta o dhan markii yani waxaa la yidhahdaa yani beenta ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli, marka dambe run baa loo qaada. Ma garat? Manaa idaacadaha dadka maanta o dhan dhegta ku haya, ya 30 sano, 40 sano dhegtaasa ugu hayay arrimo iska been muuqata ah, haddii la weydiiyo he sida idaacada u sheegay u sheegi. Ujeedadu waa maxay? Waa wax lagu shubay idaacadaha bilash looma samaysa. Ya caalamka maanta gaalaa xukunta, soo ma? Warbaahinta ya yani waa mid loogu talagalay dadkan sidii loo addoonsan lahaa, ya in qaab ay u fikiraan laga dhigo, qaab addoonsiga ogol in laga dhigo. Saa darteed waddan kasta wadamada uu gumaysan jiray, yani waxaa loogu sheekeeyey dad xoog baa tihiin, gumaysigii wixii baa laydinka qaaday, ya laakiin kuwa dadka ummadihii ka dhashay unbaa inta xukunka loogu dhiibay la yidhi ma maqlaysa haa, kursigaa ku fadhiista, wixii tala iyo dhaqaalay maxaan raadaysiinayna, hawsha sidaan doonayna ku socoto. Ya ma garat? Waxyaalaha marka la adeegsan waxaa kamid ah warbaahin. Waddan kasta intuu gumaysan jiray cid kaloo faragelin karta male. Luqadiisaas baa warbaahinta waddankaa ku furan tahay. Marka waa caqliyad qaab la doonaya dadka inay u fikiraan. Masalan Ingiriisku wuxuu gumaysan jiray, ya isagaa sidiisa u gumaysanaya ilaa maanta, laakiin magacii hore baa la bedelay. Magacii hore muxuu ahaa? Wasiirka mustacmaraadka, yani gobol wadamada la gumaysto ninka wasiirka u qaabilsan ya Ingiriiska meesha saa la ohan jiray wasiirka mustacmaraad. Maxaa loo bixiyey? Wasiirka iskaashiga caalamiga.
Iskaashi macna waa iskaalmaysanayna, waxba isma gumaysanayna, waa iskaalmaysanayna. Ya waagaas u jiro haddana u jiraa. Idan marka waxa weeyaan, yani waxaa la adeegsadaa qaabo iyo xeelado baatilka lagu qurxiyo, wax nadiif ah oo fiican looga dhigo, xaqa lagu foolxumeeyo, baatilka dartiisa laga dhigo dad ashraaf oo sharaf leh oo qiimo leh oo cizi leh oo xuquuqul insaanka yaqaan oo kankankan magacyo fara badan loo bixinayo. Ya meesha xaqa dartiisa laga dhighayo wax wada qaab daran oo si ah oo dacaayadkaas marka waxaa weeyaan waa kayd in baatilkana la qurxiyo, xaqana la foolxumeeyo, baatilka dartiisa la boonbooniyo, xaqa dartiisa laga dhigo waxaan waxba ahayn in laga cararo. Waxaas dadkii marka shirqoolada maleegi jiray ya baa maanta meeshan taagtaagan, iyagoo aada moodo maxay dulinimada iyo silcay rafaad ka muuqda aada moodo dawacarro ku daay ya wada hoganaya. Markaas waxaa leeyahay, fa in kaana lakum kaydun, hadduu idiin sugnaaday ya hagarsi ya iyo shirqool, fakiiduuni. Ma garan, shirqool igu sameeya. Ilaa adduunka markay joogeen sideedaba marka diinta lala dirirahayo, dadka diinta xambaarsan lala diriri maayo, taa ogo waxaa lala dirirayaa Alle. Ma garan, rasuulkan la colaadinayo ama qofkan diinta xambaarsan la colaadinayo isaga looma jeedo. Maxaa yeelay marka nabiga alay slam sida loo colaadinayay, Quraysh waxay gacmaha is haysteen adeerkii Abulahab, soo ma? Adeerkii Abulahab lama colaadinayo, mar wuxuu ka mid ahaa ragga waaweyn ee yani aada loo qiimeeyo. Wiilku adeerku ah maxaa loola diriraya? Waxaa lala diriraya waa diinta wey, Ilaahay fariinta soo diray waxaa lala diriraya. Xaqa markaad maanta xambaarsantahay haddii lagu colaadiyo, adiga laguma jeedo, Allah baa loo jeeda. Ya maga shirqoolada iyo balaayada la maleegayo adiga maaha loola jeeda, Ilahay baa loola jeeda. Waa inay taa ku cad. Saa darteed marka ba waxaa leeyahay marka kuwa maanta shirqoolka samaynaya waxaa leeyahay berri, war haddii shirqool sameeya, war hagarsi sameeya, waxba ha reebanina. Adduunka markay joogeen way lugu-een, waxba uma qabsoonin. Maxaa yeelay yacni marka inta guri albaabada la xidho laga la falanqaynayo sidii diinta loo hor istaagi lahaa, sidii diintii loola diriri lahaa, ya cidda diintiisa lala dirirayo oo Alla ah wuu arkahayaa. Ya cid markaa arrinta arkaysa shirqol waxba loogama qaadayo. Magarat saa darteed marka waxaa leeyahay, fa in kaana lakum kaydun, hagarsi iyo shirqool iyo xeelad haddaad samayn kartaan, fakiiduun, haba ha reebanina. Weylun hoogi ayaa dari yowmaidin maanta wax u sugnaatay lilmukadibiin, oo lagu tusayo waxaa weeyaan dadka u istaagaya diinta la dagaalankeeda laf cad bay toobin ku hayaan, wax u socon male. Maxaa yeelay ya Ilaahay baa wuxuu qorsheeyey oo jaangooyey in diintiisa intay faafto addoommo Ilaahay ay naar kaga badbaadaan, janno ku helaan. Ya maga saa darteed marka waxa weeyaan waa wax u soconaya maaha, iyaga unbaa foolxumadooda banaanka usoo baxday. Allah marka wuxuu leeyahay, weylun yowmaidin, maalinta wax u sugnaatay lilmukadibiin, kuwii xaqa beeniyey. Markaas Alla wuxuu tilmaamahayaa addoommada wanaagsan ee Ilaahay caabuday wanaagga ay leeyihiin. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay iska jiray, ya maga oo wax allaale wixii cadaab Ilaahay looga badbaadi lahaa la yimid oo kasoo baxay oo kasoo dhalaalay. Oo maxaa cadaab Ilaahay looga badbaadi? Ilaahay markuu ina abuuranayay addoonnimuu noo abuurtay. Markaasuu wuxuu yihi, waxaan idinka rabaa inaad si buuxda addoommo igu noqotaan. Addoonnimadaas oo ah wax allaale waxaan idinku waajibiyey kasoo baxay, wax allaale waxaan idhahda waa xaaraam iyaan loo dhawaan, ha u dhawaanin. Maga taa waxay keensanaysaa qofka inuu cadaabta Ilaahay gaashaan isaga dhigay. Marka kuwa iyaga marka maxay leeyihiin? Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay iska jiray ee waajibaadka Ilaahay ku lahaa ka soo baxay, waxyaaba Ilaahay ka xarimay ka fogaaday, waxay ahaadeen fii Qulqulahaya dhexdooda ahaada ku nool yihiin. Ina almuttaqiina fii dilaalin, hoosas iyo harar, oo meel kale waa ka Ilaahay ku lahaa wa dillin mamduudin, ya waa hoos la taagay oo la fidiyey, oo jawiga jannada waxay la mid tahay sida marka qoraxdu ay soo bixi rabto, intayna soo bixin iftiinna waa muuqdaa, hoos iyo hadhna waa meesha waa muuqdaa, ma garat? Marka hooska sida u baahsan oo kale weeye jannada, ya iftiinkeeda iyo hooskeeda. Marka fii dilaalin, hoosas iyo harar, iyo wa cuyuunin, ilo, iyo wa fawaakiha, qudaaro, qudaar oo mimaa yashtahuun, wixii iyagoo ay jantaan ee ay jeclaystaan ahaatay. Saaya saasaan rabaa, qudaarta noocaya noocaasaan doonahaya, sida adiguna noocaddaad doonaysaa isku yaray, ha isku waxayn. Wa fawaakiha, iyo qudaar oo mimaa xaggeeda ka ahaatay yashtahuuna, ay jecel yahaan oo rabaan. Marka jannada iyo nicmooyinka raaxada ay sidaa ugu raaxaysanayaan baa haddana loo bishaaray oo laleeyahay kurba iyo walbahaar dambe ma jiro, ogaada. Loo bishaaray. Maxaa yeelay haddii maanta inta lagu marti qaado cunto si kasta u macaan lagu soo hordhigo oo lagu yidhaahdo iriddaa qori lagula taagan yahay, cuntada ma ku dhadhamaysaa? Ma dhadhamayso, ma dhadhamayso. Walbahaar kurbada la cuni karin. Halkan Allihii wax kasta addoommadiisa u diyaariy wuxuu leeyahay: kuluu, cuna, washrabuu, caba, haniyaan, idinkoo bogaadsanaya oy dhuumar idiin tahay. Cuna oo caba bimaa midkii sababtii kuntum aad ahaydeen tacmaluun kuwa camal fala, shaygaad camal fali jirteen, camalka samayn jirteen sababtii, ya oo yacni jannadu waa fadli Ilaahay wey, fadli Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Yacni acmaasha aynu samayno iyo jannadu isuma dhigmaan. Ya acmaasha aynu samayno waa un sabab jannada Ilaahay fadli lagu heliyo wey. Oo tusaale ahaan maanta markaad xabad gelaya qaado oo dhulka geliso, ya gellaydaas xabin mid ah iyo geedkaas soo baxay ee toddobada sabuul xambaarsan ee sabuul kastaba 100 midhood uu xambaarsan yahay isma laha. Xabadda gelida waa un sababte, ya meeqaa isdheeryihiin? 699 xaba sooma? Marka waa un fadli Ilaahay sababaad ku heshay wey. Saa darteed acmaashan aada samaynayso ee doonaysa inaad jannada Ilaahay ku hesho waa sabab un, sabab un wey, ee ma aha. Waa kii xadiiska nabiga laha alayh salatu salaam, yacni qofna camalkiisa jannada ku geli maayo. Ya marka saxaabadu baa yaabay oo xataa walaa anta ya rasuul Allah, rasuulka, xataa adiga, xataa aniga buy, ilaa Ilaahay igu yataqamadani Allahu biraxmat, inuu Ilaahay naxariista igu maaragtay dada mooyaane. Ida marka waxaa weeyaan waa fadli Ilaahay. Bal wanaagga markaad Ilaahay caabudo, jidkiisa aad qaado, ridihiisa aad u taagnaato, wanaagga nolosha aad ku helaysaa wax loo dhiga lahayn, wax loo dhiga lahayn. Marka ba'dan waxa weeyaan bimaa kuntum ay waa ba'da sababiya la yidhahdaa, sababiya, sabab wey. Bimaa kuntum yaa tacmaluun, wixii aad ahaydeen kuwa sameeya sababteed jannada ay nicmadaas ku cuno ku haysta. Ilahay muxuu leeyahay? Innaa anagu rabbilciisa haddaan nahay, kadalika sidaas waa sidee in dadka mutaqiinta jannada la geliyey iyo nolosha macaanka badan ayaanu najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina, dadka camalkooda wanaajiya, dadka camalkooda qurxiya. Oo camalka aanu samaynayno waa camal aan ugu talagelayno in Ilaahay inta la horgeeyo uu fiiriyo uu yidhaha: addoonkii raalli baan ka noqday, geliya jannada. Saas darteed marka waxaa weeyaan qofka muhimkaa shayga laga doonaya waxaa weeyaan camalkan uu Ilaahay ugu dhowaanayo inuu in Allah intuu wanaajin karo wanaajiyo. Saas darteed baa nabiga calayh salatu salaam markii la weydiiyey mal ixsaan, ixsaanku waa maxay, muxuu yihi? Alixsaanu an tacbud Allah.
Shaqada ay ku dirsatay ma muluq muluq geli kartaa? Maya. Waxaad ku dadaalaysaa maadaama uu ku arkahayo sida uu qurux badnaa u samayso. Ya, markaas wuxuu yihi marka fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Idan waxa weeyaan waa qurxinta camalka wuxuu quruxsanaanaya marka laba arrimood laga helo. Waa maxay? Waa marka Ilaahay loola jeedo, ujeedo kale waa inaysan ahaanin, iyo in sida diintu jidaysay loola imaado. Marka Ilahay wuxuu leeyahay wanaaggaas iyo khayrka waxaanu sidaa ugu abaalmarina u siinaa almuxsiniin, dadka camalkooda qurxiya oo lagu hordhigayo in nalooga baahan yahay inaan ku dadaalo camalkeenna inaan qurxinno. Ya, wax kastoon samaynaynaba siduu Ilaahay ugu jecel yahay u jideeyey inaan ola nimaadno, inaan ridihiis u gaarin ujeedada naga tahay. Waylun hoog iyo ayaan darro yowma-idin maalinta waxay u sugnaatay lilmukadibiin, kuwa xaqa beeniyey. Markaasaa kuwa xaqa beeniyay maanta lala hadlaya, waxaa leeyahay kuluu cuna, iska cuna, watamatacuu, raaxaysta, qaliilan muddo yar, maxaa yeelay inakum idinku waxaad tihiin mujrimuun, dhagarqabayaal, kuwa eedo waaweyn gudobo waaweyn geystay baa tihiin. Marka iska cuno, iska macaansada, kuluu cuna watamatacuu. Qofka yacni intuu diiday Ilaahay addoon u noqdo, isagoo adduunyadaas ilaashanayo raacinayo, baa waxaa leeyahay marka iska cun, iska raaxayso wax yar. Maxaa yeelay macaan kasta iyo raaxo kasta oy naar ka dambayso waxba nafci male. 20 sano, 30 sano ka hor ninka haweeney kufsaday oo xoogay, ya muxuu ka hayaa maanta oon xumaan ahayn? Maya, wax kama hayo. Macmacaan kasta hel, raaxo kasta hel, ya si kasta madax u noqo, si kasta nool, waxaa weeye maadaama intay jariimooyin iyo dembiye waaweyn geysteen naar u dambayso, ya waa marka hanjabaad wey. Marka diidda xaqii wanaaggiina diide, iska cuna, iska faajfaajaysta, maxaa yeelay inakum idinku mujrimuun, kuwa waxaa tihiin dhagarqabayaal oo eedo iyo dembiye waaweyn geystay. Weylun hoog yowmaidin wuxuu u sugnaaday lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey. Markaasaa la tilmaamaya waidaa haddii qiila la yidhaahdo lahum iyaga irkacuu war rukuuca, ya sujuuda, Ilahay isu jajabiya, u hogaansama haddii la yidhaahdo, laa yarkacuuna, rukuucaya, madaxa bay sii taagayeen, qab iyo kibir iyo isla weyni. Weylun hoog waxa u sugnaaday yowmaidin lilmukadibiin. Fa biayi xadiisin, war midkiiseeba, bacdahu qur-aanka gadaashiisa ay yu'minuuna rumaynayaan? War haddii xaqii diideen qur-aanka Ilaahay, ya yacni hadal hadduu run yahay waa isaga, hadal hadduu nolosha waafaqsan yahay waa isaga, hadal hadduu wanaag ku baaqayo waa isaga, hadal hadduu xumaan reebayo waa isaga. Ya qofka waxaas kitaabku sidaa yidhi maya ma raacayo, oo talow kan hadday diideen waxa kale raaci waa sheeka balaali. Waxa adduunka yaalla ya ee lagu leeyahay mabaadii weeye, xeerar weeye, falsafado weeye, wax ka jira male, wax ka jira male. Ya xadiisku Ilahay ku magacaabo waa war, oo qur-aanku waa warbixin. Saasaa tahay, meel dantaasaa lagu keenay, meeshaasaa u socotaa, saasaad la kulmi doontaa. Waa warbixin. Yaa warramaya? Allah subxaana wa tacaala. Waa xadiisu min Allah, Allahu nazala axsana alxadiid. War la sheego kii ugu wanaag badnaa Ilahay soo dejiyey. Wanaagga qofka diiday marka waxa uu raacaya muxuu yahay? Waa beenbeen. Dadka waxaa weeye qur-aankaas iyo axaadiista Nabi alay slam iyo diintii intay dhinac iska mariyeen, ya gaalo qorarkooda, hebel saas yiri, hebel aqoon-yahana saas yiri, hebel filosofia saas yiri, waxaas wax kama jira. Yani culum baa jirta aada loo buunbuuniyo oo ilaa jaamacadaha, ilaa iskuullada lagu dhigo, oo ay dhahaan cilmu nafsiga, ya nafsadda iyo cilmiga bulshada waxay ku magacaabaan, yani cilmu ijtimaac, Ya waxaasoo dhan ee maanta jaamacadaha iyo meelkasta lagu dhigo waa dad gaalo ah, ya oo aragti gaaban oo waxooda dhan u yahay mala awaal, wararkooda la buunbuuniyo, la qiimeeyo. Ya qofka mu'minka waxaa weeyaan war haddaan u baanahay halkuu igu jiraa, maga xaqiiqa haddaan doonayo Ilaahay baa ii sheegay. Ya haddii mid gaala 100 war uu sheegay 10 ay sax tahay, 10-kaa saxda xataa uma baahna, maxaa yeelay halkii igu jiraa. Saa darteed marka waxaa weeyaan yacni qorshayaalka la tegay ee gaalada digtay waxaa ka mid ah in dhinaca waxbarashada ummadda laga galo, dhinaca waxbarashada ummadda laga galo, min dugsi hoose ilaa jaamacad u sarreeya. Ya muqararaadka ama sidii waxay dhahaan maaragtay manaahijta loo dhigayo in ay noqdaan manaahij waafaqsan nidaamyada gaalada ya inay noqdaan. Saa darteed Soomaaliya markii riwaayadda inay xorowdo gaalada ay ka baxeen la jirayay, maxaa loo sameeyey? Dhammaan waxbarashada waddanka dhan meeshii hoos imanaysay oo ay jaamacaddii la qoray yaa loogu talagalay dadkan yani bulshada waxbara meesha kasoo bixi lahaayeen. Yaa dhisay? Ya hay-ad baa dhisay yuhuud ah oo la yidhaahdo Rockefeller Foundation, muasasa Rockefeller. Ya iyadaa dhistay muqararaadkii dugsiga la bixinaya, waxaas o dhan iyadaa habaysay, ma garat, si bulshadu caqliyadda ay ku fikirayso iyo qaabka wax u arkayso u noqdaan maxay qaab ku salaysan falsafadahaas halkaa la dejiyey. Saas darteed marka waxaa weeyaan warku wuxuu kusoo arooraya war kitaabka waxaan ahayn ya wax u yahay marka caqliga bini aadamka ma koobi karo mana gaari karo xaqiiqada. Ya Ilaahay baa xaqiiqada og, wuu noo soo bandhigay fikrado iyo falsafado wax ku magacaabaan iyo ra'yi dad gaara ah ay maxaan ku rahdaay ay la ordaan uma baahni. Ilahay baa kitaabka kusoo dejiyey. Idan marka waxaa weya Alle wuxuu leeyahay war Qur-aanka Ilaahay oo war ah oo xaqiiqada soo bandhigaya hadday diideen, waxa ay rumaynayaan muxuu yahay? Waa dad aan xaqiiqo iyo run doonaynin. Ya macnahaas waa tusaya gaal ma yahay ha xaqiiqo iyo run ma doonayo, wuxuu rabaa baatilka beenbeentaas uu daboordaya inuu ka daba wareego. Saas darteed marka waxaa weeyaan qofka mu'minka ah bay tahay qof weeye qofka ayaan kale ee xaqiiqada arrintiisa xaqiiqada sida loogu sheegay u qaadanaya. Markaasuu Ilahay markuu ka hadlaya gaalada fa biayi xadiisin warkiiseebay bacdahu Qur-aankan gadaashiisa ay yu'minuuna rumaynayaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaam.